Sheego, laakiin nimanka Somaliland la yidhaahdo jooga halkaa jooga waa niman aad iyo aad u xun, waa niman dadnimadoodu aad iyo aad u liidato, waa niman damiirkoodu beri hore dhintay. Waayo, haddaanad ninkaaga aanad waxba tarayn, hagardaamadaa laga daayaa, laakiin iyagu hagardaamo socoto weeye. Waxaad moodaa in Ilaahayba kula ballamay oo la yidhi reerkaasaad u kala furfuri lahaydeen oo u daadin lahaydeen oo aad uga dhigi lahaydeen dee baaba falowgeed ku fooganaada. Waad ogtihiin oo de in badan baa laga shaqaynayay, in badan baa laga shaqaynayay in beelahaas iyagoo duuduuban oo go' yar lagu sido in gebigoodaba Somaliland faraha laga saaro, la yidhaha hoya waa tane. Ilaahay mahadi, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ma suuro gelintaasi oo dee idinkaa weli ka dhidhiyayaan weli Somaliland isugu wada lagu duwan. Nasiib darrase waxay haysataa beesha Isaaq, waayo waxaa la yidhi kabatala haddaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Raggan ay ku shaqaystaan ee u jooga Hargeysa ee ama Dhulbahante ama Warsangeli 27 sannadood bay ka lumiyeen oo wakti ah oo intaaba been u sheegayeen oo xoola kaga cunayeen ay lahayn Warsangeli iyo Dhulbahanto aanu wadnaanu gacanta idiin soo gelinaynaa. Laakiin nasiib darro way ku fashilmeen. Reerihii halkoodii bay degan yihiin, soo dhaqaaqi waaye, soo geli waaye. Marba koox yar oo nin meelaha intuu ka soo ururiyo xoogaa yaroo lacaga u daajo oo marba TV yar laysku sawiro iyo calamaan yar yar loo dhiibaa iyo waa waste of time. Waxa weeye waa Somaliland dee qadiyadeedii baad marmar soconaysaa. Isaaqa laftiisu malaa ka daacad maaha dee waxaanu doonayeen oo dee sidanaabay ugu badisaaba malaha iska propagandaha iyo beenta iyo magaranaysa nonsenska. Waayo dee guri haddaad gelayso, guri albaab laga soo geluu leeyahay, laakiin nin tuugoo ku yimid oo ku yidhi anaa guriga aqaan sida lagu gala, kaalay raacan daaqadda ka wada dhacdhe, dee waad garan kartaa waxa kaaga soo bixi kara daaqadaad ka dhacday, guriga aad uga dhacday. Marka daaqad kaboodka ayaa dee 27 sannadood lagu jiray. Halka ay maanta marayso waa idinka arka, iyadii baa ligliganaysa hadda, iyadii Somalilandta lafteedii baa liqliqanaysaa. Ilaah baa og waxay ku dambayn doonto, laakiin kolley anigu shar u saadin maya. Waxaa la Ilaahay si khayr loogu dhameeya howlahooda iyo arrimahooda. Colaadna Ilaahu ka ilaali, annagana naga ilaali, sharkoodana naga ilaali, kaayagana Ilaahu ka ilaali. Waxa weeye ninka jooga Somaliland waa taan idinku lahaa hadda waa damiir laawe. Ninkuu hagardaamada wuu kala fogaadaa tolkii haddaanu waxba tarayn. Kuwa Hargeysa joogaase waa kuwa aad garanayso, waa raggii 2007 iyagoo gelbinaya Somalilandtoodi iyo SNMtoodi waxay doontaan lala baxeenay yidhi kaalayana qabsada, hooyo waatana Lascanood hadiyadu qaata, keena calankiina annaga idin sudhayne. Isaaqa waxaa laga yaabaa inay ciyaarayeen policyga la yidhaha divide and conquer, kala qayb iyo xukun. Hase yeeshee dee waxaanay ka fekerin war wuxuu dhali doono. Laga yaaba ayaama inaad halkan magaranaysa aad yara dhoollo caddayso, laakiin hadhow toole aad u dhacdo dee tii dhabtahayd, tii dhabtahaydna waa tamaanta taagan. Somaliland waa xuduud baanu soo xidhaynaa bay yidhahdeen. Xuduudka ilaa waa xidhaynaa, ku guulaysan waaye. Madaxweyne Somaliland waa kaala 70 kilomitr baa i hadhay. Arono dee 70-kaasaad ku gaari doonta, ilaah baa og. Waayo dariiqaad u martay waa dariiq khaldana. Adduunkana bani aadam meel kastaba ha ku noolaadee wax oppression qaata lawaa. Cadaadin haddii cidi qaadanayso idinkaa qaadan lahaa, reer Hargeysow iyo reer Burcow. Waa tiyaad Maxamed Siyaad Barre ka diideen iyo towraddiisii xoogga weyneyd. Waa idinkii u babac dhigay idinku waxba haysan, jihaad fii sabiilillah yidhi. Haddii adigaa markaa ay taasi kuu suuro gashay, haddii aad innaba danido ama shaki kaa gala inaan anna taasoo kale adiga kugu samayn karo, dee ma dhamido, waxbaa ku dhiman, waxbaa ku dhiman.
Waayo intaad gasho ayaan galaa, intaad guddana waan gudaa, haddaanan kaa badsanba. Nin ragina walaalo wuxuu ku dhaamo lawaah waa wixii xikmaduhu ka tegey wiil waa Ilaahay naxariista jannaa siiyey dee iyo raggii hore ee garanaysa. Ya Ismaaciil Mire oo gabay tirinayay, ragoo kibirka waa lagu kufaa kaana hala ogaado. Maalintuu gabayga akhriyay waa maalintii Carab Dheere, ninkii saajinkii Ingiriiska u shaqaynayey ee markii Daraawiishtu jabtay yidhi alla ilaa maantay liitaanay degan yihiin hawey noqdeen haddee ka aarso. Ya ayaa ula yimid kibir. Markaasuu sare intuu eegay buu yihi, wareedhe, miyaana taariikhahayga iyo waxayga soo akhrisan buu yidhi. Haddii cidi kibraysa anaa kibray. Ismaaciil Miraa la odhan jiray, bandulan ahaa ciidamadii Daraawiishta, cidi igama daba hadli jirin, Koofil gacantaydaan ku dilay. Magacaygu wuxuu yaallaa archiveska British Royal Air Force iyo Royal Armyga ayuu yaallaa museumyadooda magacaygii. Anna markaas halka intaad soo qabataad leeda war gabay gabay, de waa kii lahaa ragoo kibirka oo lagu kufaakaan hala ogaado inuu wax ku qaataa bay ahayd. Ugama jeedo inaan aflagaado iyo wax dhaleecaynayo ama wax agaardaamaynayo. Waxaan uga jeedaa, war haddii aad isagoo aad doonaysaan inaad sidan ku wadaan oo marba biidhi qaato xun oo qashin oo idinkaba gaaja idin keento, aan diin lahayn oo aan damiir lahayn oo dadnimo lahayn, oo hooyadii aanay ka nabadgelayn, oo walaashii ka nabadgelayn, oo aanay reerahoodii iyo awowayaasha cid ka nabadgelaysa aanay jirin, oo uu diyaar yahay inuu qiimo kasta ku xaraasho, sidee baad adigu kaa wax ugu diranaysaa? Dadku marka ay isdoonayaan ay ujeeddada ay wataanna ay ka daacad tahay, waxay marka hore eegaan bal horta inay dadku siman yihiin. Ninka dani kaa gasho waa inaad sidii ninkuula siman aad ula xaalotaa, ula dhaqantaa, ula hadashaa. Laga yaabay aakhirka inaad meel isugu timaadaan. Laakiin haddii influencekiinniiba uu noqday iyo sida wax ku doonayseenba, nimankan halkan yaacyaacaya ee sii soco iyo soo soco, marra Puntland geli jiray, marra idinka idinku soo noqon jiray, marra ka bixi jiray, waa nasiib darro. Caawa waxaa idinla jooga Kayse Cabdi Yuusuf. Imise goor baa Kayse idinka baxay? Imise goor buu idinka baxay? Suu idinla joogo ayu maalmaa dhag waa baxsanayaa, waa jabhadaynayaa. Haye, sanad iyo laba maqnaanaya, maalinta dambe uu soo noqonaya, soo Ilaahay iyo Siilaanyaba cafis baan weydiistay. Ilaahay cafis weydiiso, Siilaanyo cafis uu kusiin karaa ma jirto, waa bani aadam adoo kale ah. Yacni hadalkiisa xitaa lafteeda ayaa mid aad ku dirsan kartaanu ahayn mogta. Ya ninka ragga isagoo sankaa taagaya oo tooqaya bay ku wacantahay in xabadda ku dhacdo. Laakiin nin marba intuu halkan marka waa soo dayacma halkan oo tollaay oo bisada warsanaysa waxba kama duwana. Isaga keligii aanan magaca ku dhufanay, kuwa idinla jooga oo dhan baa dhammaantood wada saas. Ninaan Puntland soo marin ma jiro. Xaggiinu soo wadaya, xagganu tegaya, xaggu kusoo noqonaya, xagganu kusoo noqonaya. Isweydiiyo maxay idin qabteen? Isdhaha isaaqow inay nagu kiin sii diraan oo na sii fogeeyaan mooye, wax allaale iyo waxay faa'iida idin qabteen ma jirto caawa. Wax allaale iyo waxay idin qabteen ma jirto. Nacaybka iyo karaahiyada ay naga sii buuxinayaan oo idinkan idinka buuxinayaan ayuunbaa meesha dee kaasunbaa suuro galay, ma garateen? Marka waxa weeye Isaaqow, dad is ah baynu nahay, dad weligood meel wada deganaa baynu ahayn ilaa yowmiddiin, dad aan dhulka ku kala tegayn baynu nahay. Inkastoo deelqaafka iyo gefka xaggiina ka soo yeedha uu badan yahay, waayo halhays waxaad ka dhigateen dhulku ma guuree dadkaa guura. War haddaanu hore u guuri jirnay, hadda dib u guuri mayno, waayo xuduudkii baana soo celiyey. In badan baanu Ilaahay ku hadhnay, aanu waa kan war dadka iska daaya, oo laga yaabo xitaa berigii hore inaanu idin arkaynay dad gaajoonaya, war dhulku idinka badaya, war xoolahooda halkaa ay yara daaqsadeen, idinkuna aad ujeeddo kale kala haydeen.
Laakiin maanta dee Ilaahay baa iska keena hor keenay. Maantana dee waxaan dhowrsan karno oo noo hadhay ma jirto, waayo karaamadayadii raggii idin keenay idinka iibshay baa bullacad nagaga riday, waynaga wasakhowday. Tii baanu rabnaa inaanu dib u dhaqanno oo soo celinno haybadayadii awoowayaashay inooga dhintay inaanu la soo noqonno aan doonaynaa. Marka waxaynu isu iman doonnaa haddii Ilahay idmo, marka aad noo aragtaan inaanu nahay dad idinla siman oo weliba dad maqaam sare ku lahaa taariikhda Soomaalida, hadday suugaan noqoto, hadday xiniye noqoto, hadday deeq noqoto, hadday dadnimo noqoto. Aad dib u wada furtaan bal hadda bugaagtiinnii hore. Waxaa laga yaabaa inaad ilowdeen oo dagaaladii sokeeyey iyo balaayadii iyo halkan iyo waxaan aad ku ilowdeen. Annagu dad xun ma nihin, dad colaad ka shaqeeya ma nihin, dad cuqdad qabo cid gaara neceb ma nihin, dad aada u qalbi wanaagsan baanu nahay, nolosha jecel, derisnimada jecel, dhaqankii ku sii hadhay oo wax dhowriya oo xeeriya. Khiyaanadana ma naqaano iyo beenta. Dadka iyagu daacad bay wada badan yihiin, dibindaabyo iyo lugooyo ma naqaano. Laakiin nasiib darro, xaggiinana way nagaga socotaa, xagga kale barigana way nagaga socotaa, walaalaayay joogaan. Intaasaan tiisaqa kaga baxaya. Baaqiga iyagu ha dhammaystirteen. Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, war ilmaada reer waxaan idinka digayaa, war nin dambe oo siyaasi isku sheega waxbaa ka maqlin. War kuwii idin aasay hadda waa baxsad iyo farxad bay ku jiraanoo qaarna Ingiriiskay galeen, qaarna Maraykan iyo hadday soo galeen halkan, oo dee magacyadooda dhabi maayo, magac idinma dhinne, waa taqaanaa waxaan ka hadlaye. Ilaahayna kuwa idinkuma soo celiyo, Ilaahay idinkii Ilaahay kuwa dib idinma tuso, iyagoo caafimaad qaba Alla idinkuma soo celiyo. Waayo dee iyagoo caafimaad qaba hadday idin yimaadaan, idinkay iskiin sii raacinayaan intiina hadhay. Nimayo, nimankaa dib ha u aaminina, waxba ha u dhiibanina, ha u yeedhanina, iska ilaaba. Halkaa lagu shirayaa oo waa kana nimanba, iska ilaaba. Wahaa nimankaasi idinma maqna, horena idinkuma maqnaan, dibna idinkuma maqnaanayaan. Ninkii jira wuxuu yidhi Ilahay in laga barto waa hoos jooga. Inaad ku barataan nimankan waad aragteen, waad soo marteen. Dhibka maanta idin haystay cid weliba idinku wiirsanayso, kuwii u sababtaabaa weli idin dhex jooga oo nabad iyo caafimaad idinku dhex maraya. War sida isu dhaama Dhulbahanto. Weliba waxaan la hadlayaa jiilka cusub iyo dhallinyarada cusub ee mustaqbalkoodii lagaga ciyaarayo, ee wakhtigoodii la seejinayo, ee loo diidan yahay inay tashadaan. Dhulbaantoo dhul kuuma hadhin, waynu isognahay, dhulkaagii oo dhan waa maqan yahay. 30% ma haysatid, 30% ma haysatid, ugu badnaan 70 way kaa maqan tahay. Xoog lagaagama qaadina, xeela lagaaga qaado. Meel walba adaa ka tegey, laga bilaabay ilaa dhowr iyo afartankii iyo meelaha xilliyadii la dilay Camey Burco lagu dilay, idinkuna aad ragga faraha badan ugu aarteen. Dhaqaaqii la dhaqaaqay dibba looma noqon, waa la sii socdaa. Haye, idinkaa ka soo guuray beer iyo halkaa, xabadi idinkama soo kaxayn, Caynaba idinkaa maalin cad ka tegey. Taa xaq baad u lahaydeen oo dee Ingiriis baa laydinku soo soofeeyey oo geela ila arsaaqad kale ma lihidin oo dad magaalo maydinaan haynay inuu geeliinaba boonka dhigo wada qaatay ayuu doonayey. Dee way idinku khasabtay markaa inaad halkaa Hawd iyo halkaa aad gashaan. Intii ka dambaysay maalinba waad aragtaa sida lagugu soo shaqeeyey halkaad joogto. Ninka leeyahay Salaaban Gaal xikmad habeen dhaweyta aan ka helay, aad buu ugu mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dhulka ay isku haystaan mayagaaba lahaaba, dee Ugaadhyahan dhulkiisii weeye. Thank you very much. Dacwadda iyada aanu adduunka ula tegaynay noo gelaysaa, waananu record garaynay. Markhaati madoonta taa la yidhahdaana noo mara furay. Jasaakallah khayr baan ku leeyahay, aad baad ugu mahadsan tahay midhkaa. Dhulbaantana inuu maqlayay waan u malaynayaa, haddaanay hore u maqan lahay dib u maqli doonaan. Waxa weeye Dhulbahantow, haddii ay noqoto beesha Isaaq inaad wax isku darsataan oo aad ka maarmi weydaan, beesha Isaaq totally dhulkiinnii oo dhan wayna ka wada baxdaa, including Caynabo.
Iyo wixii ka shisheeya, waayo dhulka idinka xaqule, idinkaa dhulka Alla idin siiyey wey. Kuma idinaan duulin, kama idinaan qaadin. Weliba gobonnimadaad isticmaasheen baan iyagana Isaaqa dareensiinayaae. Dhulbahanta markuu wax ahaa waa markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay joogtay. Awood bay u lahaan kari lahaayeen inay Caynaba xoog ku soo qaataan, may samayn. Xaasha lillah. Waxyaabo badan bay xeeriyeen, waxyaabo badan bay xeeriyeen. Halka Isaaquna markii SNM oo xoog ay meesha qabsatay ay tacaddi badan nagu sameeyeen, dee taariikhdu ay qortay. Mar xagga Ceergaaba iyo dushaana lagaga yimaado, ninka le Axmed Mire iyo wuxuu watay halka intay soo galaanoo xitaa masaajida dad ku tukanayo ciid ay tahay ayaa Xudun iyo lagu gamaaday iyagoo foorara, Allahu akbar taa haya. Taariikhdu way qortay, ayaa saa loo wada berayey. Xaggan waad garanaysaa, dhinacan kale meesha la Gumaysi iyo meesha la yidhaha tii ka shishay ee maxaa la Qorlugud iyo dhulkaan dee tii ka dhacday waa la ogaa, raggii la waray iyagoo waxba galabsan. Nacas baan dee wixiisa meel ku qoran, laakiin taariikhda waanu haynaa, aanu haynaya. Waxa weeye, Dhulbahantow, sidee baad doonaysaa Isaaq inaad wax ula qaybsato mar hadduu dhulkaagii oo dhan haysto oo aanu maalina ku talagelin inuu kaala hadlo dhulkaaga, oo siyaasigan xunee qurunkee halkaa jooga ee Hargeysa jooga iyaga sacabka u garaacaya iyo durbaanka aanu jubbu odhan karin, aanu odhan karin warniyow dhul baa naga kii maqane, sidee baad doonaysaa inaynu heshiino, aynu noqono hal wadan iyo ummad raacda oo wada go'do haddii ayba kuna ictiraaf adduunka ka raadsataa? Kuma dhaco, kuma dhaco. Hargeysuu iska joogaa, wixii lagu amruu sameeyaa, qaadkiisu iska cunaa, khamrigiisu iska cabbaa, halkiisaasuu iskaga jiraa, nothing else. Marka isagna dee taasuu dan mooday baan u malaynayaa oo wakhti badan kaga lumay. Marka waxa weeye, Isaaq haddii uu Isaaq ay daacad ka tahay inaad Dhulbahanto aad israacdan iyo Warsangeliyo, waa inuu idinla soo fadhiistaa. Nin xildhibaana oo ka hadlayay xajka markay tegeen Hargeysa jooga oo lagu yidhi, "War xajka calankee baad hoos tagteen?" Xildhibaankaa magaciisa garan maaye, cajaladiisii waata ku warwareegaysa Facebook iyo dhulkan. Wuxuu yidhi, "Calanka Soomaalidanu hoos joogno, waayo dee Somaliland adduunku ma yaqaano, baasboorkaanu sidaynayna de wuxuu ahaa kii Cabdillaahi Yuusuf Soomaaliga ah." Wuxuu hadalkiisi ka horraysiiyey, wuxuu war nimankan aynu doonayno dee xabad joojinun baynu ku heshiinay, maynaan heshiin buu yidhi. Waa runtii, waa runtii. Maalintii Burco la isugu yimid 91-kii, ujeeddada la isugu yimid waxayd war reeruha isdhex banaan oo baadka iyo biyaha ha lagu heshiiyo, sida nolol maahe. Ila mar dambuba jeebka lagala soo baxay tiyasanantay odhanaysa aan go'ne, ma garatay? Marka reerahani xabaddii ay berigaa joojiyeen, shir dambe oo ka daba tegey, wax dambe oo laysu keenay, masaalaxad dambe oo laga shaqeeyey wallaanay u jirin iyo bilay talle. Reeruhu hadday dagaalamaan oo ay colloobaan, kolley waxa weeye nabaraa ku kala dhaco, dad baa ku kala dhinta. Haddaba nidaamka heshiiska weligii la yaqiinay wuxuu inta geed laysugu yimaado in la gorfeeyo wixii dhacay, waxaad reeraha ku kala maqan in loo kala qaado, dadkii dhintay magahoodii labada dhinacba in meel la dhigo, colaadda in lasoo afjaro oo habkii dhaqankii wanaagsanaa ee cleanka Soomaaliga loo mari jiray loo maro. Abadan weli meel ay ka dhacday ma jirto, meel ay ka dhacday ma jirto. Dhulbaante iyo Habar Yoonis waa islaayeen, maanaan heshiin, xabadun baanu kala daysanay. Dhulbaante iyo Habar Jeclo waa islaayeen, sidaas le. Maxaa ugu dambeeyey? Kii Kalshaala shalay ugu dambeeyey. Xabadii baanu la kala baxnay, waa kala dhaqaajinay, nothing else. De markaa adeer waxa weeye, dee nimaa idinaan heshiis ahayn oo qoontii hore iyo nabaradii hore giddii ay idinku kala maqan yihiin, de sidee baad wax ula qaybsan kartaa? Adoon kartaa oo kula go'aya ama dowlad baan kula ama kana kula ah, nimaan damba kaa lahayn sidee baad ula qaybsan kartaa? Adeerayalow, anigu idinkaa iska leh go'aanka tasiirka xayaadkiina iyo noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo dhulkiina. Halkaasaan iskaga noolaa anigu, carri nabadaan jooga. Ilaah baa og inta nolosha iga hadhay. Dhib ma qabo, alxamdulilah. Aniga iyo reerkayga iyo dadkayga waa alxamdulilah, waanu taagana, Ilaahay lagama abaalka daree. Waxa weeye, haddii aad Isaaq doonaysaan inaad wax la qabsataan, warnimayo Isaaq la xisaabtama.
Isaaq la xisaabtama. Isaguba Soomaali weyn wuxuu ga baxay xisaab la'aantii uu shalay ku raacay, xisaab la'aantii uu shalay 60kii ku raacay darteed buu uga baxay. War haddaba xisaab la'aantaa iyaguba ay diidan yihiin, warnimayo idinku ha doonina oo ha qaadanina oo tuug tuug dhalo siyaasi isku sheegaya ha ka yeelina, oo damiir laawa oo dhintay oo adiga naar iyo cadaab kuu raadinaya inaad saa u dhex gasho. Iska ilaasha. Mar labaad baan idiin ducaynaya, Ilahay idinkuma soo cesho kuwa idinka tegey, kuwa idinku dhex jiray fidmada wadana Ilaahay calaamaha ka soo saaro, Ilaahay idinka qabto. Waayo waxba uma idinaan geysan, shacab masaakiinaad tihiin aan waxba geysan oo doonaya inay iska noolaadaan oo nolol maalmeedka Ilaahay ugu deeqay inay iska hantiyaan oo iska noolaadaan oo nabad iyo shidalaan ay ku noolaadaan. Laakiin dee daallinkan kula dhashay baan hagardaamo kaa daynayn. Marka iyagana Ilaahay idinka qabto, si degdega Allah idinka qabto biidni Illahi alkariim. Waayahay, waxaan doonayaa inaan kusoo khatimo. Horta reer haddii hoggaanku ka xumaado, reerkaas wuu lumaa. Dhulbaantana leadershipkii baa beri hore ka lumay, hoggaankii baa inaga lumay. Siduu inooga lumay baan idiin sheegayaa. Garaadkeennii gobta ahaa ee geedka hoos fadhiyi jiray ee garta gorfayn jiray, dadka u kala xaq qaadi jiray, caadilka ahaa, horta siyaasi midhan buu noqday, siyaasi midhan buu noqday. Iyagana aan intaa ku yaro talax tag eh. Waa niman ku xidhan meesha la yidhaha Garowe iyo niman ku xidhan Hargeysa. Kuwa Garowe waaba caddaysteen oo waa muuqdaane, kuwa kale iyagu dhuumaalaysi bay Hargeysa ku galaan ama si kale ay Hargeysa u wada xidhiidhaan. Iyagana Dhulbahanto garaadku isagoo socda Ilaahay kuma keenin. Garaadka idinkaa doortay, ama isagaa doorateen ama aabihiisaa doorateen. Ka dhaxalka la siinayay xitaana idinka ayay ogolaashihiina ku noqday inuu garaad noqdo. Ninna kalama uurka hooyadii kalama soo bixin, kuma khasbanidin. Waxaad ku khasban tihiin markuu idiin daacad yahay oo idin dhex joogo oo wanaaggiinna iyo sharaftiinna uu saartay madaxa inuu ilaashaa oo idin hagaa oo idinka warhayaa. Laakiin garaad dhoof ku maqan iyo garaad dalxiis ku maqan oo adduunyada u kala gooshaya oo dhulkiiba aan ku soo noqonayn oo dadkii waxay ku nool yihiin aan ogaanayn, adeer garaad maaha kaasi, garaad maaha. Garaadadiinni soo ceshada. Garaadow shaqadaadi waad gabtay, shaqadaada ma qabsanaysaa? Garaad walba ku dhaha, ma idinka yeel, ugu duceeya, Ilaahay ha idin barakeey. Ma idinka yeel waay? Garaadow maanta wixii ka dambeeya baagamuudaa tahay, salaamu calaykum, halkaa ka bax, orod magaca doonta ku shaqata. Shaabadaha usitan hadday ka reeba, shaabadaha faraha badan bacmushtarka ee jeebabka uga buuxaa, kuwaana ka saa ka qaata, waayo magaciinnii baa ku yaala. Intaa haddaad Dhulbaanta u samaysaan, wallaahi mansabkiinnii baa ku soo noqonaysaan oo qiimaynii baa dib u soo noqonaya. Waayi maysaan garaad xalaala u diyaara oo u damqanaya dadkiisa, waayi maysaan. Waad garateen soo maaha? Maanta waa Jimce. Ilaahay karaamada Jimcaha iyo barakadeeda Allah ina siiyo. Ilaahay culayskan iyo shiddadan faraha badan ee muddadayna haysay Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay danteenna hayna tuso. Ilaahay nagana qulubteenna haysu keen xaadho. Dardaaranka ugu dambeeya waxa weeye, Dhulbahantow, wadar iyo waaxid iyo ma waalan baa la yidhi. Markaa wadare ma waalan kartay, waaxid baa waalan. Siyaasiga xun, kuwa qabiilka ugu hiilinayo, kuwa qabiilka ku raacayo, kuwa indhala'aanta ku raacayo, xayawaankii xoolaha waxba ma dhaantaan. Naartii hadduu kuu wado waad ku dabafaylaysaa. Marka qof la leeyahay baad tahay. Ilaahay baa ku leh, Ilaahay baa ifka ku keenay, kaa ku hagaye sidii xayawaankii indhaha intuu kaa xidhay meesha doona ku geynayo, kaama aabba weyna.
Kaama xiniyo weynaa. Aqoonta Ilaahay baa dadka ku abuuro, way ku dhashaan. Ilaahu muu 200,000 oo shahaadadood sito. Iskuullada dadnimo lagama barto, daacadnimona lagama barto. Labadaba qofku wuu ku dhashaa, labadaba wuu ku dhashaa. Markaa kaama fiicna kaniye tasho oo nin keliya yaanu idinkala dilin, oo reer gaaro aanu la bixin, oo reerka kale aanu uga dhigin cadow iyo balaayo iyo wax daran inay yihiin. Idinkaa ishuran. Ninku waa iska dhiman karaa, waa iska tegi karaa, laakiin waxaa weligood wada noolaanaya waa idinka, waa kuwaad sii dhasheen, kuway sii dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan. Intiina maanta nool ku talagala inaad madax uga tagtaan kuwa aad dhali doontaan waddo wanaagsan ood qodaxda iyo dhagaxa iyo wax walba ka xaadhay ugu sii talagalay beritole cagta saaraan march halkaa waddada cad cagta saaraan. Waad ogtihiin xaaladeennu halkay marayaan xaggay tahay hadda caafimaadka, horumarka, tacliinta, dhan walba, dhan walba waynu habsaannay. Warsangeli iyo Dhulbahanta isku doonni baad saarantihiin, waayo labaduba waa aniga. La gorgortama nimankan Isaaq hadday idin dayn waayaan, la gorgortama. Maalin hore waa tii aan anigu halkan ka lahaa, ninka Isaaqi hadduu doonaya inaan raaco, waxyaabo fara badan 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 baa noo yaallo oo u baahan inaanu ka wada hadallo, aanu ka baaraan degno, magaranaysa, aanu isla fahamno, isna uu fahmo waxa aan doonayo, aniguna aan fahmo waxa uu doonayo. Markaa inaanu bal wixii aan ka soo dhex saari karna halkaa aanu isula nimaadno. Laakiin ka yeeli maayo inuu sandulle calankiisii Laascaanood aniga igu dul saaro iyo tuulooyinkayga oo dhan. Calanka anugu lama samaysana, isagaa watay, isagaa watay. Calan haddii laga tegayana, calankii ay Hargeysa ka qaadeen ay Xamar geeyeen bay Xamar kaga yimaadeen oo tuureen. Aniguna kooda saasaan u tuuraya. Ma cirku kooda ka soo dhacay? Ma Malkal Jibriil baa dhulka keenay? Soo maaha mara yar oo la rajeeyo waa tano laa ilaha illa Allah dusha lagaga qoray. Wax qiimo weyn ay samaynaysa ma jirto. Kaa tuurtay iyo kan waa isugu ka mid weeye. Qadiyadaaduna waa inay calan ka weynaataa, waa inay ka weynaataa dhulkayga oo aad maalin walba in yar ku soo durugto oo aad igu maahmaahdo dhulku ma guuree dadkaa guura. U malayn maayo inay hadallada noocaas isu keen soo dhaweynayaan, inay sii kala fogeeyaanoo cadaawaddeennu ay gaadho halka ugu sarraysa mooyaane. Adduunka cid la duudsiyi karaa ma jirto. Taariikhaha soo akhriya, dib ugu noqda. Waad mutacalimiin biilan baad tihiin, dad waayo aragaad tihiin, waayeel baad leedihiin, guurti baad leedihiin, dad caqlilaad leedihiin, salaadiin baad leedihin, wax walbaad leedihiin, culimaad leedihiin. Dib ugu noqda cidda bal dulmi ku najaxday soo raaji. Hitler ayaa ka xoog weynaa, ninka Hitler odhan jiray Jarmalka ahaa, wuxuu ku dambeeyey waad ogtihiin. Example waxa weeye markaa waxa weeye, war adyadda aad nagu haysaan naga daaya, war ilmaada reeyaal oo dhulka iyaga nooga kaca, halkii aad ku timaadeen dib ugu noqda. Aynu markaa bal isugu nimaadno, aynu warniyo wax rabitaani may naga dhexayn karaa, dani may naga dhexayn kartaa, dhulkeennan si ma wada aragnaa, ma wada simannahay, dadka kale ma iska xignaa? Ila idinka had iyo goor waxaad ku mahmaadaan markaad doonaysaan inaad noo diidaan daaroodnimada iyo waxaa inaanu ka hadalno. Kelmadda aan weligay idinka maqlay waxa weye ooda ab ka dhow. Nin kastoo Isaaq aanu xoogaa yara aan dabcna inaanu bal arrimaha yara gorfayno, wuxuu ku dee abti ooday ab ka dhow. Dee oodda aad ka hadlaysaanan garanaynba bariga, dhinaca bariga bal hadda u fiirso, Daarood baa saa igu taxan, weliba Daarood kale maaha, Harti. Harti markaan hal habeen saran uga kacana dhinaca Itoobiyana dee kabla lexba iga xiga. Oodaa ka dhow abkay xaggee ku taallaa? Waa waxyaabaha guraca ee had iyo goor aad doonaysaan inaad awrkiina ku qumisataan.
Abtiyaalow, joojiya waxaa oo waalid baa tihiina, naga xishooda. Ilaa qiyaamihii baanu idinka xishoonaynay. Naga xishooda, dib isugu noqdo, caqligiinna ku fekera. Dadkan waa dadkaad carruurtiinna u geliseen cuqdadda iyo colaadda. Faqash weeye, faqash weeye, tollaay, beri bayna laayeen, beri bayna xasuuqeen. Waa kan waraada abti dee madaca anaanigaba ii shubayey, ma adigaa malab halkaa intooda igu soo qaaday ii waraabinayay. Xabad baynu isku ridaynay ilaa yowmiddiin. Siyaad Barre hortiisaynu isdilaynaynu colahay, Ingiriiskii gobob baynu colahay. Shalay kamay bilaabminteennu, way ka horraysay. Boqolaal sannadood baynu qacdaa isku haynay, haddana waynu ka noolayno, waynu ka heshiin jirnay. Waayo adna qadiyad gaara maad wadan, anna maan wadan. Laakiin hadda waxaynu heshiin laanahay adigoo og waxaynu isla soo marray baad hadda arrin wadataa. Arrintaadaasaad doonaysaa inaan kuu fuliyo oo sida aad adigu doonaysa aan kugu fuliyo, bilaa shuruud aan kugu fuliyo. Waa unconditional surrender, waa isdhiib bilaa shuruuda. Dee ma soconayso, it's not gonna work. Dib isugu noqda. Qoladiina sheegaantee maanta haysatay cid waliba ka cabanaysa, dib isugu noqda. Idinka laftiinna dagaaladan iyo waxaan idinka dhexdhacaya idinma wanaagsana, iska daaya. Dad islaamaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, iska daaya waxaanaad isku haysaan iyo duudsigan iyo awood sheegadka aad isu awood sheeganaysaan iyo idinkii haddaydinaan isnabadgelin karin, ma cid idinka shishaysaad nabadgelin kartaan wey? U malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo. Dhulbahantaygaan kusoo noqonaya iyo Warsangeliga. Waryaha, dantiinna qabsada, dantiinna qabsada oo dantiinna u soo noqda oo siyaasi dambe ha u daba fadhiisanina. Siyaasiga ninka idiin noqonaya waa inuu noqdaa nin Ilaahaysa yaqaana oo aan tuug ahayn oo idin dhex taagan, oo haddii uu noqdaa midaad idinku dirateen, maaha mid Hargeysa laydinka dooro, midaad dirateen oo ay aad isku raaceen bulshaweynta giddi darajadahooda faraha badan leh, culamaadiinka, guurtiga, haweenka, dhallinyarada, giddi ay isku wada raacaan inay ninkaas u dirtaan meel. Ninku waa inuu noqdaa ninaad soo tijaabiseen. Ninku waa inuu noqdaa nin dhexdiinna intuu yimaado iska kingada oo wuxuu idiin keenayo wuxuu qaban doonaa halkaa idinka sheega. Idinkuna waxa aad ka doonaysaan iyo fariinta aad doonaysaan inuu la tago meesha tegayo aad sii fartaan. Waa inaanu noqon nin Hargeysa idiin garatay. Ya wadhow yidhahdaan dee haa, warniyow ninkaa inaga wax siiya dee reerka waka. Haa, Dhulbaantow, maxaad doonaysaan? Wasiirkii biyahaanu idin siinay. Dhulbaantow, wasiirkii reer miyiga iyo maxaa la odhan jiray ayaanu idin siinay. Cadina gumed weeye waxaas, cadina gumed weeye. Dib ha u qaadanina, dib ha u qaadanina. Labada waxaa laydin qaatay inaad dagaal gashaan, aad ku dhammaataan xataa, laakiin guntnimada aad ku jirteen dhowr iyo labaatanka sannadood, qodhin iyo xeradeen iyo xiranteen, dib ha u qaadanina, dib ha u qaadanina. Isaaq hadday ka daaca tahay inay ku doonayaan, beri hore ayay dastuurkoodan ay iyagu malmalluuqdeen furi lahaayeen, waxyaabo fara badan ka bedeli lahaayeen. Raggan ay Hargeysa.